Iga duca dalab uu yidhaahdo, taasaa nabigu ku hanuuninayaa. Wuxuu ku tusinayaa ruuxa weliga inta loo tago in la dhihi karo Ilaahay ii bari. Kuwa bidcada iyo wahaabiyada iyo waxay ku leeyihiin, ma adigu Ilaahay barisiiyaa kaaga dhow? Bal fiiri sida nabiguna u tawjiihinaya asxaabtii iyo xadiidkan oo yani axaadiisa saxiixa ku sugan oo saxiixu Muslim ku sugan dhexdiisa. Wuxuu leeyahay nabigu, markaad kuu yimaado, Ilaahay ii bari dheh, Ilaahay iga tug dembigayga in la dhaafo. Markaas buu sidii dhacday. Sayd Cumar oo madaxweynihii ah wuxuu yidhi Sayd Cumar: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, asagoo ku qowlaya baan maqla buu yidhi, ya'ti calaykum Uways bnu Caamir min madaadi ahli lyaman, min Muraadin huma min Qaran, kaana bihi barasun fabari'a minh ilaa mawdica dirham, lahu waalidatun wahuwa biha baarun, low aqsama cala Allahi la abara, fain istadacta an yastakfira laka fafcal, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u dardaarmayay Sayd Cumar buu u dardaarmayaa nabigu. Waa dardaaran hadda ummaddii oo dhan markaa ku wajahan, laakiin mukhaadabka lala khidaabayaa Sayd Cumar ahaa. Markaas buu Sayd Cumar nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyay nebigu inuu yidhi, waxaa idiin imaan doona buu yidhi Uways binu Caamir, nin la yidhaahaa idiin imaan doona buu yidhi. Uways binu Caamir wuxuu ahaa ahlu Yaman, heer Yaman buu ahaa. Marka ciidan ka imaan doona Yaman oo ziyaado ah oo Madiine iyo imaan doona si ay islaamka yani ciidankooda u xoojiyaan you la imaan doonaa buu yidhi. Wuxuu ka dhashay yidhi qolada heer Muraad la yidhaahdo, waa qabiil meesha degi jiray Yamanta. Waxay degi jireen meel ka dhaxayda Sancada iyo Ma'rab agteeday degi jireen, gobolka Ma'rab la yidhaahdo yay degi jireen. Marka heer Muraad buu ka dhasha buu yidhi. Wuxuuna ka siiyaa haddana lafta yacni Qaran la yidhaha, heel Qaran ayuu ka siiyahaa buu yidhi. Ninkaa waxaa ku dhacay buu yidhi cudurka baraskaa ku dhacay, Ilaahay waa ka bigsiiye baal, cudurkii waa ka bogsooday ilaa hal meel oo yar oo la eg hal dirham maahane. Waxaa u joogi jiray hooyo oo baari u yahay oo u baarinimo falo, aabbihiisna wuu dhinta asagoo yar. Marka hooyadii ayuu meeshaa la joogi jira baal. Wuxuu doonay inuu hijroodo nebiga aado. Markaasaa hooya tiri, sow ii baarinimo fali mayso? Waan kuu baarinimo fali, waana kula joogayaa buu ku yidhi ba. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam u khabray. Nebigu markaasuu ka sheekaynaya waktiga uu imaan doono iyo meesha uu joogo ninkaas. Markaas buu yidhi, hooyo ayaa meesha u joogta uu baari u yahay. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkiisa ku dhaaran lahaana Ilaahay wuu u baarinimo fali lahaa buu. Low aqsama cala Allahi la abarah buu yidhi. Hadduu Ilaahay ku dhaaran lahaa korkiisa, Ilaahay wuu u baarinimo fali lahaa. Waxaasaa Ilaahay samaynaya, Ilaah baan ku dhaartay hadduu yidhaha, Ilahay wuu samaynayaa. Haddaad uwaadi karta Sayd Cumaro inuu kuu qufraan dalbo samay buu yidhi. Waa Sayd Cumar oo saxaabi ah, bal raggii nebigu ugu bishaareeyey jannada isagoo adduunka korkiisa jooga. Haddana khaliifkii labaad oo islaamkuu ahaa, wuxuu ahaa raggii islaamka hadda ugu sharafta badnaa buu ku jira Sayd Cumar. Markaasaa nebigu wuxuu u dardaarmayaa mid imaan doona oo taabici ah in uu ka qufro, Ilaahay ii dalab, iiga duca dalab uu yidhaahdo, taasaa nebigu ku hanuuninayaa. Wuxuu ku tusinayaa ruuxa weliga inta loo tago in la dhihi karo Ilaahay ii bari. Kuwa bidcada iyo wahaabiyada iyo waxay ku leeyihiin, ma adigu Ilaahay barisiiyaa kaaga dhow? Bal fiiri sida nebiguna u tawjiihinaya asxaabtii iyo xadiidkan oo yani axaadiisa saxiixa ku sugan oo saxiixu Muslim ku sugan dhexdiisa. Wuxuu leeyahay nebigu, markaad kuu yimaado, Ilaahay ii bari dheh, Ilaahay iga tug dembigayga in la dhaafo. Markaas buu sidii dhacday. Sayd Cumar oo madaxweynihii ah oo waddankii jooga ayaa soo xajiyey. Markii uu soo xajiyo xajkii ka soo noqday, yaa waxaa yimid ciidankii nebigu tilmaamo Yaman ka yimid oo Uwaysulqarani la socdo. Markaasuu yidhi, war adigu ma Uways baa tahay? Markaasuu yidhi, nacam. Heer Muraad maad ka tahay? Markaasuu yidhi, nacam. Heer Qaran maad ka tahay? Nacam. Waalid ma kuu joogi jira meeshaa Yamanta? Nacam buu yidhi. Hooyaa ii joogi jirtay. Baras ma kugu dhacay? Ilaahayna ma kaa caafimaadiyey? Hal meel maahanoo dirham leega? Nacam buu yidhi. Waxaan kaa dalbaa inaad Ilaahay ii weydiido dembi dhaaf buu yidhi. Sayd Cumar baa sidaa ku leh. Markaas buu yidhi, adiga xajkii hadda ka yimid oo Ilaahay beytkiisii soo xajiyaye, hadda noo qufraan dalab. Waa sunna qofka xaajiga inuu kuu qufraan dalbo ood ka dalabto inuu kuu qufraan dalbo, waayo ruuxii xaajiga yani Ilaahay hadduu ka dambi dhaaf dalbo, Ilaahay wuu ka aqbalaa asaga iyo qofkii oo u qufraan dalbaba. Marka adigu noo dalab buu yidhi. Markaasuu yidhi maya, adaa noo dalbaya. Markii dambe Uwaysulqarani baa u dalbay dembi dhaaf, Ilaahay u weydiiyey. Marka sidii.